Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Ayaantan waa idinka maqnaa, businessaa la ii diray. So gabdhaha waxaan rabaa inaan u sheego, gabdhaha oo mataqaanaa in saliidda soo dalbaday, saliidii diyaar waaye. Gabdha qaarkood oo jawaaba u diray, gabdhaha qaarkood oo u diray, kuwa kaleetana jawaabaan ka sugayaa adresyadooda iyo insha Allah. Masajada weli ma aanan ka helin. Marka good, alxamdulilah. So maanta topica haddaad maqashaan waa yaabaysaa, waxaa leedahay, waxaa isleeyaysaan gabadha maxaa si ka ah, timaha see loo shanlaystaa, timaha see loo shanlaystaa. Dad badanaa haddii la yaabi doono, laakiin dad badanaa waxaa arka qaladaad badan sameynayo. Tinta sideedaba tinta way go-eysaa, way jajabaysaa, mataqaanaa, waxyaabo badanaa ka maqan. Waxay leedahay cadow badanay tinta leedahay. Cadow ugu horeeyana waxaa kamid ah shanlada. Okay, shanlada tintii waxaa leedahay tinta ma ii baxeyso, ama tinteeda way adag tahay, ma baxeyso, ama maxaa la dhahaa, ii sheeganaya, way jajabaysaa. Horta tin waaye, tin oo dhan dhulka waxay kasoo baxdaa maskaxda. Average timaha qofka waxaa usoo baxa bishii half an inch, adiga half an inch ilaa iyo 1 inch. Yani qofka ugu fiican 1 inch usoo baxa, yani waa 1 centimeter ilaa iyo 2 centimeter iyo bar qofka ugu fiicana intaas usoo baxay. Qof kaleeto caadigna averageka waxa waaye 1 centimeter, 1 centimeter iyo bar. Qof kasteena usoo baxdaa adduunka jooga hadduu caafimaad qabo oo cuduro jirin. Okay, ama tintaada ha adkaato, ama ha jilicsanaato, ama jareer ha ahaato, ama hindi ha ahaato, it doesn't matter. Intaasa qofka usoo baxdaa averageka qofka ibni aadinka. Okay, marka tinteena maxaa way baxaysaa, maskaxda way kasoo baxaysaa, laakiin maxaa keenay inaan aragni tinteeni meeshaan ay hal sano joogto, 2 sano, 3 sano meeshaan ay dhaafin? Why? Waxyaaba badanaa keenaya. Okay, midka koowaad oo kamid ah, saan tinta u shanlayno. Gabadheeda bombaladeedan hadda haystaa. So bombala kalaa jira ka timo jilicsan tan, laakiin dee waa la ahay meelay ku turta ma garanayo. Maybe inaa xataa qof siyaa laga yaabay, hadda way ka weynaatay bombalayaashan. So let's see. Badanaa anaga timaheena curly waaye, mugtaa, saan oo kaleeto waaye, ama way kasii adag tahay ama way ka jilicsan tahay, it doesn't matter, dhib male. Marka dhibaatada koo jirta waxaa waaye iyo shanlada isticmaaleyno. Shanlada noocaan afkaan leh ama afkaana wixii ka yar leh timaha ma u fiicna, way goynaysaa. Okay, shanlada hadda afkeeda intaan way weyn tahay. Shanla ka af weynna waa haystaa. Shanlada ka af weyntaa ka af ka fiican tahay. Ha umaleyn tintaada hadday jilicsan tahay, ha umaleyn shanla carbi inaa ku shalaysan kartid. Tintaad way gogo-eysaa. Sawirana waa soo gelinaya, waad arki doontaan. Naagaha Hindida iyo naagaha mataqaanaa cadaanka shanlooyinka isticmaalaan, ayagana wax ka tima jilicsan. Hindi wax ka tima jilicsan male, ka tima qurxoonna male. Okay, shanlada marka annaga aan isticmaaleyno, see loo isticmaala? Ama gabadhaadii waay, ka soo qaad, ama madaxaagii waay, dad sameeya. See loo isticmaalaya? Gabadhi waa la qabanaya, shanlada halkaasa laga bilaabaa, waa lasoo jiidaa, waa lasoo jiidaa, waa lasoo jiidaa. So dhibaatada ma jirtaan. Marka waxaa dhacayso, anyway, waxaa dhacaysa inta afkan waa isaga xiran tahay tintii. Okay, perfect example waay, mogta tinta afka waa isaga xiran tahay, gudihiina waa isaga xiran tahay. Marka tintii markaan saan usoo qaban, dhalada aan ka bilaawno, ya aan kusoo jiidno wixii oo xirnaay o dhan, mataqaanaa, knotska dhan waxaa soo keenaynaa halkaan afka ah. Waa soo jiidna, soo jiidna, soo ma ogid? Halkaas isugu imaanay. Halkaas markaa isugu imaatana waa lasoo jiida, waa lasoo jag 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 jag. Markaas maxaa maqlaysaa? Qajajac, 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 qajac, qajacdaa maqlaysa. Tintaada waa ku ooso, tintaada waa jajabayso. Okay, jagdhe, jagdhe, jagdhe laga sina, waa soo rogaa, waa soo rogaa, waa soo rogaa. Subxaan Allah, cunuga haddaa saas ku sameynaynan, ilmaha gabdhaha haddaa saas ku sameynayna laga joojiyo, because madaxa scalpka, timaha horta scalpka kala soo baxoonaa, waa kasoo siiboonaa ko, intana waa kasii jibinoonaa, waa kasii jibinoonaa, kasii jibinaynaa, intaana waa kasii jibinoonaa. Haddana carbi loo qaata kaaga daranka afka yaryahay. Shanlada afkeeda ha weynaato. Okay, shanlada ku shanlanaysa afkeeda ha weynaato, yeesan jab lahaanin. Shanlada waa inay isku taallaa. Shanla jajaban afku way kaasii jibinay, tima waa kaasii goynaysaa. Gudaha haddaa u fiirisidna yeesan lahaan. Waxaan mataqaanaa ii sheeganaya dhexaad. Shanlooyin waxaa jira dhexaad loo mid oo wax dhuubana halkan kaga jiro. Dhuubkaas tinta way soo rifaysaa. Okay, marka shanlada ha weynaato ama brushkan oo kaleeto. Okay, waxaa la dhahaa Tangle Teezer.
Anigana aad u isticmaalaa. Intee laga helaa? Internetka, dukaamada timaha lagu sameeyo waa ka helaysaa, laakiin hadda heli wadan khayr, dhib ma leh. Shanladaada afka weyn kugu filan. Okay, shanladan oo kale waa example kaleeta aan hayo. Yeah, this is another example waaye. Fiir shanladan afkeeda. Focus, darling. Afkan inta hore waxay ku leedahay wax dhuuban, wax buuranay ku leedahay. Hadda kaamaradeeda waa diidan inay focus garayso. Wax dhuuban oo buuran bay ku leedahay afkaas hore. Okay, afkaas hore wax buuran ku leh. Tinta markaad soo jiidid way soo raacaysaa, halkaas isku duubaysaa. Okay, hadda Tangle Teezerkan ma leh waxaasoo dhan male. Afka afkiisa waxaa waaye straight waaye, dhib male. Marka tinta see marka hadda aan u shaleynaa tin horta reeto kow, markaad dhaqaysid tintaada markaad dhaqaysid saan adigoo ah, musqusha ha gelin, biyaha ku shubin. Biyo markaad ku shubtid oo markaas shaambo marka lagu shubo, saasaa tinta lasugu dhaqaa, saasaa loo dhaqaa. Fiiri, shaambada kii hoosaa lasoo qaadaa, koraa la keenaa. Markaas waxaa sameynaysa, you are creating tangles, tangle badanaa create ku sameynaysaa tinta. Okay, markaas saas u dhaqdi u dhaqdi, timihii waa isa sii galayaan, waa isa sii galayaan, waa isa sii galayaan, isku soo xirmaan, xarag camal ay noqonayaan. Musqusha markaa kasoo baxay tintaadii waxaa arkay hal xaba ah isku kuusantay, sida loo furfuran oo adag tahay. Okay, tinta marka maxaan ku sameynaya intaana musqusha gelin ka hor? Tintaada afar geesaa ka dhigaysa. Okay, afar gees, laba gees inta ah iyo laba gees inta ah. Ama waa dabaysaa intaada musqusha gelin aan biyo ku taa biyo saar daarsan, ama waa dabaysaa, ama mataqaanaa waxaa jira geedsaas loogu qabto binka, ama waa whatever. Afar geesaad ka dhigaysaa. Okay, afar geesaad ka dhigaysaa. Qofka hadduu shower lahayn, mataqaanaa biyo iska soconaa, biyahan ina khasaaran oo laga fiican yahay, mogtahay. Intaada musqusha gelin aad tintaada taabanin. Waxaa samaysanaysaa kanaan hadda samaystay, anaa samaystay. Okay, waxaa samaysanaysaa spray noocan oo kala soo qaadanaysaa. Okay, hadda kan empty waaye. Waa anigu waa dhigtaa, meel baan dhigtaa sprayada. Waxaa sameynaysaa biyaha waddankaaga hadduu adag yahay, aad leedahay biyihii wadankayga aad u adag yahay, biyo waxaa jirto distilled water aa jirto. Gabdhaha Jarmalka jooga waa ninkaasa. Okay, gabdhaha Jarmalka jooga waxa waaye distilled Wasser. Okay, waa distilled water, waa biyo mataqaanaa oo laga saaray, maxaa la dhahaa, waxyaabaha oo mataqaanaa calciumka iyo ay ku daraan biyaha normalka adeega ka dhigayo. Waayo kan ma ku jiro, waa biyo xareeda nadiif ah, ma fahanteen? Ani kanaan soo gataa, timihii keliyaan ugu talagalay. Kanaan soo gataa. Biyahaas markaan soo gato, Dobi shampoo, it doesn't matter dobi shampaday tahay. Tan waa Garnier, Garnier oo oil repair la dhahaa. Always timaha markaad aad soo gadanaysid shambooyin iyo mataqaanaa iyo dobi shampoo, mar walba waxaa fiirisaa inay timaha dry hair inay ku taalo ama trockenes Haare. Okay, trockenes basiertes Haare waa timaha aad u qalalan oo mataqaanaa aad u adag. Okay, aa loogu talagalay. Mar walba markaa soo gadanaysid conditionerka waxaa ku talagashaa inuu timaha ku qoran yahay dry hair ama tima qalalan, afkuu noqdaba ha noqdee. Yeah, who is it? Okay, telephone. Sorry, salaamu calaykum. Telefona iisoo dhacay. Intee maraya? Ha, conditioneryaalka oo mataqaanaa shaambada marka lagu dhaqdo kadib oo lagu dhaqaayo, saa idinku sheega, ama dry hair inuu ku qoran yahay ama timo aada u qalalan uu ku qoran yahay afkii aa wadankiisa joogtaanba, kuwaasoo kaleeta soo gato. Kuwa ku qoran mataqaanaa ii sheegeen timaha jajabka, breakageka oo kaleeto, maarkino kuwaas waxaa ku jira protein badanaa ku jira, mogtahay. So annaga waxaan u baahanaa timaheena sideeda waxay u baahan tahay moisture. Moisturekna waa biyaha. Okay, biyo waay moistureka sidiisaba. Biyo u baahannahay timaheena. Timaba tima kasii adagin, kasii oon badan, way ka oon badan yihiin timaha kaleeto. Okay, waxaan sameynaa marka biyaheygan waxaan ku qasayaa, waxaan ku, ya Allah. So marka waxaa sameynaysaa, telefona maanta, maasha Allah. Waxaa sameynaysaa conditionerkaaga Inta ku shubaysaa ilaa intaan in la eg, ilaa intaan in la eg aad kan kugu shubaysaa ilaa intaan. Okay, inta kale biyaa ku buuxinaysaa, biyahaas aan kuu sheegay, iyo waxaa ku daraysaa insha Allah olilivo. Waa shegaraynaysaa. Okay, ma qasino timihii intaadan shanla ah ku bilaaba, waa ku buufinaysaa, waa ku buufinaysaa. Okay, markaa ku buufisid afar gees ku yaa mugtaa, geeska si fiican ugu buufinaya. Markuu ku jilcayaa wuxuu noqonayaa khafiif. Markuu khafiif noqdo tinta waxaa samaynaysaa, hadda anoo taagana ma sheegi karo, geeskaana qabanaysaa, geeska ilaa afar geesa mugtaa, geeskaana qabanaysaa tintaada. Shanlada markaa soo qaad, shanlada afka weynaya, hoostana ka bilaabaysaa, waad shanlaynaya afka hore tartiib ya. Markuu afka kaa kala furmo waa qabanaya, haddana waa shanlaynaya. Tintaa soo jiidin, celi tinta gadaal u celi, so madaxa ina maskaxdayna naga soo baxda maram timad kasoo siibanto. Waa shanlaynaysaa. Markay kuu shanlaysatay aragtid, waa sii daynaysaa, haddana salkaa qabana, waa sii shanlaynay, waa sii shanlaynay. Markay shanlaysanto gudaha geliya, tartiiba u shanlaynay. Laakiin inta haddaa ka qabnay yagdhe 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 yagdhe, subxaan Allah, qajajac qajajac qajajac, ee tinta waa tan waa buuxdaa soo raacayso, tintaadana way gogo'aysaa, waa jajabusaa. Okay, markaad saas u shanlaysid, afar galaan ka dhig, musqushaada tag, afartiisa galaan isagoo ah ku dhaq shaambada, gudaha le kaga dhaq shaambada, ku dhaq, ku dhaq. Markaa shaambadaada dhamaysid oo aad ka dhaqatid, doobi shaambaha mari. Markaad marisid isku xir, qabayso. Intaad qabaysanaysid doobi shaambada ha kugu jirto. Markay kasoo baxaysid doobi shaambaha maaragta markaas ka dhaq. Markaa ka dhaq waa kasoo baxay, soo maaha? Haddaa maalintaas deep conditioner aad samaynaynin, aadan mataqaanaa aadan deep conditioner aad samaynaynin oo caada u qabaysanaysid, deep conditioner waa kan laftigiisa. Ani waxaan kasoo gataa Markauf, gabdhaha Jarmalka joogo. Ya Allah, waxaa la dhahaa Swiss Au Pair Argan Oil Haarkur. Okay, so maalinta aniga aanan deep conditioner sameynayn, kana xoogaa yar gacanta ku shubtaa, amaba kan laftigiisa gacanta ku shubay. Saasaad leedahay tintii mataqaanaa tinta markaad soo dhaqdidna ka daaya, maxaa lahaa ishan shukumaanka ka daaya. Codkay waa baxayba. Shukumaan ka daaya. Waxaad ku qalajina tintaa t-shirt. Waa shukumaanka wuxuu geliyaa mataqaanaa frizz u gelina, wuf u ka dhigaa tinta, aflaaqa badan way gelaysaa. So waxaad samaynaysaa xoogaagaas yar saliidda ee conditionerka hadda aad kusoo qabaysatay, kaa hadda kusoo qabaysatay baa xoogaa yar ku celinaysaa, waa marinaysaa saliiddaad oliliibada qabsanaysaa, waa ka kormarinaysaa, waa ka kormarinaysaa tintaada, waad tidcaysaa, ma fahantay? Waad duubaysaa. Okay, that's it. Intaas marka maalintaad qabaysanaynin geedaan habeenka subaxii oo kaleeto markaas ma qabaysanaysa, kanoo kale qaadanaysa, xoogaa ku buufinaysa, puf pif pif pif, saliiddaa ka kormarinaysa. Hadday tintaada dabanta, hadday dabnayn inta samaata, laakiin saliiddaa ka kormarinaysaa. Saa markaan kanoo kaleeto, kanoo kale always ku buufi, mar walba ku buufi. Alright, okay, taas waa gabdho badanaa marka waxay soo weydiiyaan, abaa aflaaqada maxaa lagu saaraa? Saliid lagu saaraayo, shaambo lagu saaraayo, wax lagu saaraayo ma jiraan? Dad badanaa arkay ama product badanaa arkay, ama saliid ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, hadday ula dan leeyihiin ayaga ula dan leeyihiin, haddii kaleetana Ilaaha ka cafiya aysan ula dan lahayn. Laakiin problemka jira maxaa waaye? Saliidinta waxaa lagugu soo qorayaa waxay daaweynaysaa ama kaa saaraysaa, maxaa la dhahaa ishin, aflaaqada. Aflaaqada sideedaba, imagine tintaada waa tanaa dheh, xaanshidan waa tintaada ya. Tintiya marka waxay noqonaya aflaaqa tan waay, waa hal tin mogtaa, halka tinaa laba tin noqotay. Shaamba adduunka joogto, saliid adduunka joogto isku dhejinaysa male, khalaas way jeexantay, wax isku dhejin kara male. Dadkan waxaa waaye marketinga ku sameynayaan, yani waa lacag dadka looga qaadanaya, astaqfirullah, wax isku dhejinaya male tinta. Okay, maxaa la sameyn karaa? Waxaa sameynaysaa insha Allah intaas aflaaqada gasho waa inaad goysaa. Daawo kale male aflaaqo, aflaaqo daawo kale male, intaas leeda waa inaad goysaa. Marka tintaada normally qofka ibni aadamka tintiisa aflaaqa way galaysaa, because shanladii aan shanlaynayno iyo mataqaanaa barkintii aan ku seexanayno iyo qaleelkii iyo wixii mataqaana tinta effectay ku sameynaysaa, aflaaqa galayso. Aflaaqa markay gasho, aflaaqada waxay ku xun tahay tinta markay ku bilaabato waa sii soconee, waa sii soconee ilaa isalkay tegay. Salka markay tagtana tintii laba ah kusoo raacayso ilaa salka. Marka salka tinta intaysan gaarinba afka aflaaqada gashay inaad jirtid waa.
Aad saas uga ilaalisid si tinta dhan kaaga soo go-in, okay? Marka tinta normal waxaa qofba sigu qofaa wuxuu dhahay 4tii week hal mar jar tintaada. 4 week hal mar ma jaraysid, 3dii bilood, 4tii bilood hal mar waxaa qaadanaysaa in fiican. Tinta saasoo kale markay tahay, in fiican aad ka jaraysaa. Adi 2 centimeter camal gaaraysa ama 1 centimeter waa inaad jartaa afka. Aflaaqa ama aflaaqa la wax yar waa inaad iska jartaa, waayo aflaaqadee markash waa sii socona, waa sii socona, soo salkay tegaysaa, tinta dhanaa soo siibanayso, okay? Taas waaye. Marka tan marka xataa waxaad samayn kartaa musqusha intaa ku jirtid, doobishaambada kugu jirto, ilaan timi waa soo shanlaysa xataa mugtahay, doobishaambada intay kugu jirtaa ka gaari weyd inaad doobishaamba aad musqusha sideeda musqusha doobishaambada markaa marisid oo tintaada qoyantaa doobishaamba kugu jirto aa shalayn kartaa. In saasaan sameeyaa, banaanka kuma shanleeyo. Musqusha markaan galo afar geesaan ka dhigaa tinta. Markaan musqusha galo oo shaambada aan ku dhaqo oo doobishaambada aan mariyo oo aan qabaysto, intaas doobishaambada ay ku jirto iisi jilcinaya tinta. Marka iisi jilcisa afka jag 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 waa ku shanleyna. Intaa musqusha ku jirto waa shanlaysanaysaa tintaada, timo badan kusoo raacayaan. Timaha haddaa maqashid qawaac qajajac qajajac, haddaa maqashid, 99.9% waxaa waay tintaada waa waxa go-oyso, okay? Shanlada ma aha, okay? So intaasaa rabay inaan idinla qaybsado, insha Allah. Conditionerkana wigi hal mar, hal mar. Another good example. Focus ma sameynayo, sheeqaan wuu diidan yahay maanta, qorax badana iga dambeyso. Always ani shaambooyinkay kulli waxaa u badan dry hair, tima qalalan, dry hair, tima qalalan, dry hair, tima qalalan, okay? Waayo moisture ku jiro, wuxuu ku siinaya biyo iyo extra moisture ku siinaya dry hairka. Hadduu yahay timaha breakage ku jirana, waxaa waa always proteina ku jiro. Proteinka tirada badanne ha la iska joojiyo. Axsan dry hair protein haddaad u baahan tahayna ukuntaada qasanaysa. Waa ukunta waxaa ku jirta proteina ku jirta already ukunta, so ukuntaada qabsanaysa, aad qasanaysa. Anana waa very bright waay maanta, aadaan u cadahay, maasha Allah. Daama soo marsan asxaabta, qoraxda waay, qoraxda daama marsanin. Anyway, hala yaabinaya, ha dhihin gabadhi maxaa ku dhacay. So conditionerkayga wiigii hal mar aan marsadaa. Markaa marsado waxaa ii yaalo madaxaa gashanaysaa, okay? Dukaamada waa laga helaa. Gabdhaha Jarmalka joogo, hello, gabdhaha Jarmalka joogo waa helayaan, gabdhaha Yurub jooga anywhere. Waad shidaysaa, waa shida, bacan ku xiraa tinta ko baca markaan ku xira, daawada aan marsado bacan ku xira. Kadib 20 daqiiqo, 30 daqiiqo computerka intaa ku jiro kuleel waay. Kuleelka wuxuu u fiican yahay, kuleelka wuxuu u fiican yahay tinta wuu kala furayaa kuleelka, okay? Tinta markay isku xiran tahay, marka kuleel gaadho waa kala furmaya. Markay kala furanto, daawada u baahan tahay waa dhexgelay tintaada, gudihiisay galaysaa. Gudihiisa markay gasho tinta, maaragtay, waxa waaye nafaqada dhan way qaadanaysa fiican oo qaada. Laakiin ukun markaa marsanaysa kululeena madaxa. Ukun haddaa marsatid oo madaxaaga aad kululeysid, maasha Allah, waxaa helaya scramble egg, okay? Ukuntii la karsanaya caadiga ahaa, sorry, okay. Saasa marka sameeya, insha Allah. Tinta shanlada important waa, shanlada hala ilaaliyo ama brush la soo gato. Haddaa brushadan aa heli kartaan, I love this brush, my favorite brush waaye, Tangle Teezer la dhahaa. Shanlooyin kale waa ka qaalisan yahay. Adiga I think wuxuu ahaa 15 euro aan ka bixiya, ama 15 oo 20 iyo mar karnaa meelahaasaan ka bixiya, laakiin it's worth it, maasha Allah. Tinta badanaa igama soo go-eyso, tan igama goyso. Tan mar hore ugu dambeysa aan ku shanlaysta, laakiin qofka haysan shanlada carbida hala iska ilaaliya. Shanlaba shanlada ka afka yartaa tintaada cadowgeeda waayo. Marka saasa sameynayna, insha Allah. Maanta video inuu dheeraanayo umaleynayo. Mujada mujada ahey, taasaa la iska joojiyey walaalayaal. Tinta taasaa goynaysa ko, okay? Waa kaasa, intaasaa raba inaan idinku dhameeyo, insha Allah. Bis saasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah saas sameeya, ila la soo xiriira haddaa wax su-aale ah qabtaan. Please subscribe, share, subscribe and share, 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 insha Allah. Gabdhaha la share gareeya please, say u ogaadaan tinta mataqaanaa, say gabdhaha walaalaha uga faa'iidaystaan.
Waa important tinta hadda idin sheegay, inta muhiimadda ugu weyn waa tinta aad ku dhaqaaleyn kartid, insha Allah. Please, walaalaha, la share garay. Maxaa la sheegay, haddaad social media haysataan, la share gareeya gabdhaha. Maxaa la dhahaa, ii sheegane, intaasaa horta taas idinkaga dhameynaya haddii Ilaah idmo. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.